Waxay tiri waxaanu nabad la qaadanay Dhulbahante, waa isdhallay, waa tolkaya, waana lagu shaqaystay, dekadaana lagu samaystay, Habar Awal waa nagu shaqaysatay, dekado mid qalalan iyo tii kale waxaweye Berberaana lagu shitay, wadooyin baana lagu dhistay. Haadaa wabilahi tawfiiq. Dhulbahante waxaan leenahay walaalayaal, nabad baanu idila qaadanay, nabadan iskama imaanay, siday ku timidna waan idinka warbixin doonaa insha Allah. Qof kasta oo Hartiya, qof kasta oo Daarahooda daawanaya, caawa waad qosli doontaan, waad farxi doontaan, warar badan baan idii hayaa insha Allahu tacaala. Iga sii sheergaraya muuqaalka, qof kasta sheerta ha taabto, sheerta taabo, sheerta waxba kuguma aha, sheerta taabo, siina sheergaraya insha Allahu tacaala. War weyn baanu caawa idii wadnaa. Beeshii Habar Jeclo oo markaasi ahayd beeshii Muuse isticmaalayay dagaalkii muddada sanadka ku dhowaa ka socday Gooja Cadde iyo Laascaanoodna udubdhaxaadka u ahayd, cidda Muuse uu xaabada ku shubayeyna ahayd beesha Habar Jeclo, oo maanta saraakiishii ugu sarreeyey ninkii la odhan jiray Doolaal, Doolaal waad garanaysaa, ninkii Habar Jeclo Qorilugud intuu tegey ayuu nabad baan qaatay, nabad baanu ku baaqay. Ninka nabadda ku baaqay ee nabadda qaatay ma aha odayaal dhaqameedkii kuwii shalay lahaa Faysal Cabdi Bootaan kaaru hindhisaa madaafiicda noocyada kala duwan ee madaafiicda ayuu hindhisaa. Waxay ahay nimanaan nabadda waxba ka garanayn, nimanaan colaadda waxba ka garanayn. Marka waxa weeye ninkani waa Doolaal, waa nin ragga ciidanka soo maray weeye, wax badan buu qiimeeyey. Waxa nabadda ku kalifay inuu kabaha afka kusoo qaado, kabaha Dhulbaant afka intuu kusoo qaado nabadda qaato, waxa ku kalifay iskama imaanay. Baan rabaa caawa inaan idiin bayaamiyo insha Allah. Muuqaalkan iga sii fogeeya, iga sii sheergareeya ka hor intaanan update-ka iyo haddii Alla kuuron yahay aan gelin update-ka iyo waxa weye xogta aan idin siin. Waxaan idiin daari doonaa muuqaalka uu arrintaas kaga hadlay, ila dhamaysta, kadib si toosa ayaanu cibaadaysanaya insha Allahu tacaala. Muuqaalkana sii sheergareeya.
In aynu isdilo, maydkeennu bato, dhaawaceenna iyo naafadeennu, haddii Ilaahawna baraka degaamadeenna, waar ma doonayno, wax mana doonayno dadna inay dekada samaystaan qallalan oo waxay doonaan ka samaystaan. Inana aynu dumarkeenna aynu habeenka u tegi kari weyn oo habeen walba aynu maanta baxno. War xaq ma la noolaanayna oo waa wada noolaanayna. Ehel baynu nahay, abtiyaal baynu nahay, haddii Ilaahuma xidid baynu nahay, xigaal baynu nahay. Cid Ilaahay abuurto iska keen xigtaa ma jirto. Cid Ilaahay abuurto oo iska keen xigtaa ma jirto. In aynu nabad wax la yidhaahdo aynu baadi doonno degaamadeenna, inaynu nabad ka baadi doono haddii la helo. Halkana ku dhamayn maayo. War waxa weeye intaasaynu 9 kilomitir buu meygaaga inoo jira. Maxaa inaga maanacaya ama inoo diidaya inaynu nabad la qaadano, dekad qalalan ka samaysano, dekad qalalan inaynu ka samaysano oo aynu nabad wada qaadano oo aynu wada noolaano? Hadda ma garatay? Waynu la noolaanaynaa oo waa wada noolaanaynaa. Ehel baynu nahay, abtiyaal baynu nahay, haddii Ilaahuma xidid baynu nahay, xigaal baynu nahay. Cid Ilaahay abuurto iska keen xigtaa ma jirto. Cid Ilaahay abuurto oo iska keen xigtaa ma jirto. Ilma adeerayaal, adeerayaal, waxaan la hadlayaa abtiyaashay baan la hadlayaa. Way imaqlayaan, way imaqlayaan. Axmed Garaad, Guuleed Garaad, Hayaag, Khaalid, Maxamed Muuse, Yaxye, cid kasta oo aynu daris nahay waynu la hadlaynaa, waynu abhinaynaa. Waxaanu leenahay war nabad baanu diyaar u nahay, nabad diyaar mawtihi? Hadday nabad diyaar u noqon waayaan oo ay dee nabadda inaga diidaan, Allahdow, Allahdow eedlaan. Aniga miyaad soo ima garanaysaa? Nin dagaal igaga fiicnaa miyuu jiraa? May. Maanta anigu waxaan diyaar u ahay inaynu nabad qaadano. Diyaar uma ihi in aynu isdilo, maydkeennu bato, dhaawaceenna iyo naafadeennu, haddii Ilaahawna baraka degaamadeenna. Waar ma doonayno, wax mana doonayno dadna inay dekada samaystaan qallalan oo waxay doonaan ka samaystaan. Inana aynu dee ma garanaysa aynu dumarkeenna aynu habeenka u tegi kari oo habeen walba aynu maanta baxno.
Xaq ma.
Waayahay, waa maasan tahay. Sii shargareeya haddaba, sii shargareeya. Weliga jaanisada lama cafiyo, jaanisada kuwa le nabadda laguma jees jeeso. War ukaadiye, ukaadiye, hadal caataa waa lid weeye. Ismadaydu imise nabad ku baaqayeen iyadoo magaalada madaafiic ku socoto oo waxa weye dadkaa barakacay, waxa madaafiic lala dhacayo, imise nabad ku baaqayeen oo wiilo la yaraa kusoo jeesjeesayeen. Caawana waa jaaniski weye, jaaniska hadalka qof jilicsan oo fulay xilliyada fulaygu shakiyi jiray weye. Iskaga bax meeshan adeer, calaaca looma baahne. Waayahay, Habar Jeclaa idinka warramaya. Habar Jeclo sagxadday soo taabatay, sagxadday soo taabatay, meeshii ugu xumayd bayna ka istaagtay. Waxaa lay sheegay, xog baan raadiyey, ilaa Qorlugud baan la hadlay, ilaa Burcoy Caynabaan la hadlay. Habar Jeclo dhexdeeda conflict baa ku yimid dhexdooda ah. Muuse iyo Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor bay isku qabteen, way isu gurman waayeen. Heshiiskay Muuse la galeen, Muuse heshiiska waa ka baxay. Heshiiskaas oo ahaa in uu Muuse uu hubeeyo, dagaal geliyo, xaabada ku shubo. Dabcan dib bay u xisaabtantay. Waxaa weye ninkii ugu weynaa weeye Habar Jeclo, waa kan afka kabaha kusoo qaaday, nabadda kusoo qaaday, doolaal weeye. Waaye halkaa ninkaas waa hadlay: nabad baan u baahannahay, dagaal uma baahnin, intana lagu shaqaysan karay waana lagu shaqaystay. Waxa ui Dhulbahantu nabad baan doonanaa. Ismadayadu 9 biloodba iyagoo maalintay guulaysteen oo ilaa ay Hargeysa ay socon kareen oo wiilashoodii qalasyadooda guulaysteen ayay gobonnimo sameeyeen, ayay ciidamadii hore ishortaag ku sameeyeen jiingadaha Oog meesha la yidhaahdo 25-ka August. Gobonnimo haddaad maqasho annaga weeye, gobonnimo annagaa dhalay. Intaasoo biloodna magaalada madaafiicda waxaa la dhacayay saraakiisha Habar Jeclo ahaayeen. Wixii soo baanayey ee soo faanayey ee soo dhaqdhaqlaynayey ee Burco dheh, ee Gabiley dheh, ee Hargeysa dheh, iyadoo Laascano madaafiic lala dhacayay dabaaldega ka sameynayey Habar Jeclay iyo Habar Awal bay ahayeen iyo doorka inta kale. Dabcan maanta maxaa keentay marka inay waxa weye haddii Alla kuuron yahay ay sidaa u calaacalaan, inay nabadda afka kusoo qaadaan? Waxaa keentay baa idiin sheegaya. Nimanka horta waa burbureen. Briiskii ay waxa weeye qaraxaa cuni jireen ayay xitaa isku laayeen oo xitaa laga gooyo oo Muuse cunuqabateen toosuu saaray, wuu ku shaqaystay, kaarku marsaday. Waxaa Muuse kaga dhintay reerkiisa Habar Awal waxaan 200 gaarin weye. Habar Jeclana ilaa 2000 ilaa 1800 baa kaga dhimatay. Saraakiishii ugu badnaaba gacanta lagaga hayaa. Waxay ogaatay waxa maanta Oog ilaa iyo Boqdharkeen ilaa iyo Qorlugud dhulkaasoo dhanna 1500oo dhuumood inay saa ugu fororaan bay ogaadeen. 1500oo dhuumood oo qaasi ah inay saa ugu fororaan bay ogaadeen. Muuse ay isku haleynayeen ee ku shaqaystay ee ku xamaashay ee xaabada ku shubay ee wiilashoodii aan coran laayeyna inuu muraayadaha ka dallaacday. Taasaa keentay maanta inay Dhulbahanta ay nabad ugu baaqaan. Nabadda anuu ka jawaabi maayo. Nabadda waxa weye haddii Alla kuuroo yahay nin walba cidda dhiggiisa la hadli doonta, ama ismada ha hata ama maamulka taayadaan u dayn doonaa. Lakin waxaan falanqeynaynaa maxaa maanta keenay Habar Jeclo inay sidaa u calaacasho, inay nabadda afka sagxadday soo fadhiisatay. Waxay fiirisay awooddeeda, fiirisay capacitygeeda, ogaatay dhaqaalaheeda, ogaatay waxay haysatay, ogaatay. Waxay ogaatay inaysan 1500oo dhuumood ee Dhulbahanta leeyahay ee sidaa ugu forooraha inaanay u babacdhigi karin bay ogaadeen. Inaanay u babacdhigi karin oo aysan iswajihi karin ayay ogaadeen. Haye, dhowr bilood ka hor iyo sanad ka hor mid la yidhaahdo ina sii aragoo dumarka Habar Jeclada dhaqaale ka faa'iidayo. Midna waa idiin sheegaya, kuwa meelaha tifiyada ka hadla ee intaayna soo caay ee Habar Jeclo waa kuwa ka bayac mushtira dagaalka Laascaanood iyo dagaalka udhexeeya jabhadda argagixisada SNM iyo SSC Khaatumo, xooga SSC Khaatumo. Sababta waxaa gabdhihii Habar Jeclee wacayaan, qalas baanahay, qalaska Habar Jeclaanahay buu kuleeyahay, lacag buu kasoo qaadanaya, taleefanaa laga iibsaday, naagaa laga guursaday. Ha dan uma wada. Hadda waxaa dhici karta kaa TV-ga soo duubaya tuutaha iyo qoriga waxa weye bardaloolka kusoo duubaya inaanusan furinta imaan karin baa dhici karta, inaanusan rag iswajihi karin baa dhici karta. Hablihii Habar Jecle iyo Isaaqna waxaa leeyahay mujaahid baana ciidanka qaranka ka tirsanaya fulaan fulaan. Dagaalka markuu ay qarxdana waxa weye dabada xasilka ay wada gelin jireen. Marka waxa weye baryad iskama imaan calaacalkan iyo nabadan afka kabaha ay kusoo qaadeen awooddooda u sheegtay, awooddooda capacitigooda ayaa u sheegay. Waxaan leenahay waxa weye wixii nabadda ismada dhaqanka ka jawaabi doona, maamulka ka jawaabi doona, laakiin annagu xaqiiqadu waxay tahay Muuse ma ka gacan banaantihiin? Maya, weli Muuse waa idi isticmaalayaa. Inta Muuse idi isticmaalayana oo rag idinka ka mid ugu adeegayaana dagaalkaasi istaagi maayo, waana soconaya. Habar Jeclo taa ha loo geeyo.
Muuse idinkaa soo horbooday, isagoo wiilashiisii Habar Awal uusan Gabile iyo Hargeysa ay hoteelada degnaayeen ku raaxaysan jireen, ay say rabaan waxa u baashaali jireen, ayaa wiilashiina aan curan Gooja Caddaad kusoo halagteen. Maxaa isugu soo baxdeen? Waxaa isugu soo baxdeen mid la qabto, alla adeer qabo, alla Habar Jeclaabti baa leeyahay, alla adeer baa leeyahay, mid waxa weeye.